Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Maxmed Daacad Official. Insha Allah muuqaalkan waxaa diiradda saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ee ku saabsan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kaloo xiiso badan hadduu Eebbe idmo. Marka insha Allah waxaan ugu codsaynaa muuqaalkan ilaa like-taas saartaan, subscribe haddii horaa noo saarana subscribe noo saar, muuqaalkan noo sheegarey dad badan si uu gaaro, waana ku mahadsantihiin. Aan ku bilaabo qodobkeenu koowaad. Berito oo ah Jimco oo taariikh 13 ah bisha 10aad 2023, hay-adaha oo samafal ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab shaqadooda sida caadiyan ayaa toos u shaqeyn doonaan. Waxaana beri loo shaqeyn doonaa aalinka xerada Dhagaxley. Aalimada cusub ee faraqaadka ayaa loo shaqeynayaa ee dadkii oo ka faa'iidaysana berito, waana section G. Section G ayaa loo shaqeynaya jimco kasta. Ee haddii shaqo ka socoto ee qoladan faraqaadka, waxaa iskale oo keliya section G. Marka sidaas darteeda bulshada waxaan ogeysiinayaa dhammaan bulshada degan xerada Dhagaxley oo section G ah, haddii muuqaalkan ay maqlayaan, berito aalinkaada doono. Sidoo kale dadka caadiyan ee aalimada doonan karaana iyo ayakana oo section G ah ka faa'iidaystaan fursadan, maadaama section section loo shaqeynayo. Haddii qodob kale aan u leexdo, waxaa ka mid ah qodobkaas oo ah in aan dul istaagi doono wararkii ka soo baxo hay-adaha caafimaadka ee MSF. MSF oo ugu baaqaysa dhammaan bulshada ku dhaqan xerada Dhagaxley ama caalamka meel walba ka joogaanba, ilmaha halka sana, ilmaha ka hooseeyo sanadkii barka, in ay talaalka lagu dadaalo, talaalka lagu dadaalo. Talaalka cudurrada ilmaha laga talaalo waa cudurrada ee dilaaga ee wax daawo uusan lahayn. Ilmaha markay saan u dhashaan waxaa la siiyaa talaal koowaad ee BCG ah ee gacanta bidix ayaa laga siiyaa. Marka markuu umulsha ka baxana waxaa la siiyaa midda afartanka baxa ee labada bowda ayaa laga siiyaa. Kadib bil kadib ayaa la balaminayaa, mar kale ayaa bowda laga talaalaya, marka saddexaad ayaa bowdada laga talaalaya. Talaaladaas la siinayana waxaa kamid ah tetanus kamid ah, waxaa kamid ah qorin bahashan la hayo xiiqadada, iyo waxaa kamid pneumoniyada. Waxaasoo idil cudurro badan oo halis ah ilmaha ku dhaco ayaa laga talaalaya. Kadib markii ilmihii 3 bilood iyo 10 beri hadduu gaaro ama 4 bilood uu gaaro cunug, waxaa la rabaa talaaladii hoose inuu soo dhamaysto, uu sugo talaalka jadeecada ee 9-ka bilood. Marka 9 bilood cunugu gaarana waxaa la siinayaa kii jadeecada ayaa la siinayaa. Kadib wuxuu sugayaa mid kale oo xoojina oo sanad iyo bar markuu gaaro. Kadib markuu sanad iyo bar gaarana waxaa la talaalayaa midkii xoojiska ah ee loo yaqaanay talaalka jadeecada xoojiskeeda ayaa la talaalaya sanad iyo bar kadib. Cunuga saas ayuu ugu dhamaysto. Sidoo kale bulshada waxaan u baaqaynaa dhammaan dadkii marnaba Soomaali ka yimaaday ama meelo kale ka yimaaday ilmahooda talaalka aan qabin, xarunta ugu dhow ee caafimaadka in ay booqdaan si ilmahooda talaalka loogu hubsado. Sababta tahay talaalka waa kahortaga cudurro badan oo dilaa ah, cudurradaasoo haddii ilmaha ay ku dhacaan uusan daawo lahayn. Midaas ayay marka hay'adda MSF ee caafimaadka ee u qaabilsan xerada Dhagaxda waxay bulshada u sheegaysaa inay ku dadaalaan talaalka si ilmaha u turaan, si ilmaha caafimaad waara u helaan. Sidoo kale naasnuujintana kama marno. Ilmaha waa in naasnuujinta lagu dadaalo ee 2da sano oo kaamil ah si joogtaa loo siiyo. 6da bilood u horeysana waxay sheegayaan takhaatiirta in ay naaska hooyada bes in la siiyo, biyaha aan la siinin, naaska uu keliya la siiyo. Wuxuu naaska caawinaya ilmaha in ay cudurro badan ilmihii ku dhicla inuu ka difaaco. Sababtahay naaska caanaha koowaad waa dambar, dambartaasoo ilmaha ka caawinaysa inay dheefshiidkooda iyo wasaqda iyo bakteeriyada iyo dhammaan jeermiska iyo xanuunada ilmaha ku dhaco ay ka difaacayaan. Macdano fara badan ayaa ku jiro. Kadib ilmahana caafimaad ay ka helaan insha Allah. Iyadoo muuqaalna waan kasoo samayn doonaa hadduu Eebe imo. Marka intaas ayaan u baxayaa fariinta, ha lagu dadaalo. Qodobka xigo ee wararkeena u dambeysay ee dibadejinta haddii tul istaago, weli waxaa shaqaynayso IOM-ta. IOM-ta ayaa si xowli ah u shaqaynaysa maalmahan u dambeysay ilaa iyo 3da bilood u dambeysay, waxayna ku howlaayeen caafimaad. Dad badan ayaa caafimaad marayo marka labaad ee qeybtooda labaad ee talaalka ah. Dadna waa markii u horeysay ee talaal koowaad ee marayaan iyo baaritaanka waa marka koowaad lagu yeero. Waxa la maraa checking, dadka dhiig guud ayaa laga qaadaa. Sidoo kale waxaa laga qaadayaa waxaa la jira cajuufta ama haddii qofka laga shakiyo. Sidoo kale raajo ayuu maraya qofka. Waxaasoo idil ayaa loo qabanaya. Kadib haddii dadka qaar sida haweenka u badan waxaa laga qaadaa kaadida ayaa laga baaraa. Kadib waxaa la jiray waxay ilmaha talaal koowaad ayaa la siinaya ama maalmo ama 2 maalmood kadib waxaa la balaminaya talaalka. Talaalkaas markay qaataan kadib waa in haddana 28 beri kadib in talaalka labaad ay qaataan. Qofka talaalka labaad uu qaatana sidaas ayuu u dhamaystay talaalkiisa caafimaad ee dhammaan. Kadib marka adeegyadii kale ee u dhammaan lagu sugayaa. Marka sidaas ayaa jirto. Dhammaan qolada oo dibadejinta sugaysan aytan insha Allah Shaqooyinka way dardar ay imadan doonaan. Sidoo kale INS ayaa mar dhow dad la qaadi doonaa, iyadana insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. War kasta ee ku saabsan dib u dejinta insha Allah joogta ayaa ku heli doonta muuqaalkeena ee taxanaha aan soo gudbino ee maalin walba insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah dad badan ayaa codsaday inaan kasoo hadlo qaxootiga Uganda iyo Ethiopia, gaar ahaan Ethiopia la codsanayaa insha Allah. Iska mashquulka ayaa batay because waxaa la rabaa in muuqaalo saxan lasoo diyaariyo insha Allah iyo warar saxan insha Allah. Ayakana insha Allah waa muuqaalada kale aan soo samayn doono, diiradda ayaan saari doonaa insha Allah. Diiradda inaan saaro ayaan rabaa qaxootiyada caalamka oo idil ayaan warbixinadooda inaan joogto ka dhigo ayaan isku daya, hadduu Eebbe idmo, haddii fursad aan u helo insha Allah. Saxaabteyda kale ku xiranna insha Allah waan igi raalgelinaya insha Allah. Muuqaalka haddii intan aad soo gaarto, waa ku mahadsan tahay sida fiican, sida dhiirin aad ugu xiran tahay Maxamed Daacad Official. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like haddii horaan u saar, like noo saar. Subscribe haddii horaan noo saaran, noo subscribe saaro, gambaleelka furo. Muuqaalkana share dhaha, share, share, dad badan gaarsiiya muuqaalka. Qaybta share ayaan ka dhimanay, noo share gareeya saxaabta iyo asxaabta aan jeclahay. Muuqaalkana share gareeya si dad badan uu gaaro insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi.